Dabal qaybtan qaybta afraad oo wararka cala dhinaca dunaasiyada. Waa maalinimo saalise ah, waa 13-kii Sebtembar, waa 2022. Habeenka Khamiistu ay baxayso ee Jimcuhu soo gelayo 8-da fiidnimo ee maanta kale Khamiis ahayd Geeska Africa. Barnaamij weyn oo aan kaga hadli doono khayraadka waddankeena, cimilada, deegaanka, shidaalka, sida loo qodo, sida loo protect gareeyo, heshiisyada sida loo galo, iyadoo ay soo dhowdahay in heshiisya la saxeexo, ayaad ku maqli doontaan barta Twitterka Xaashi. Kusoo dhawow daawashana qiimaha leh, kana soo qayb qaado, waanaad casuumantihiin. Weliba dadka daawadayaasha Horufadhi Media mar walba meesha ayaga iskale, waxayna mar walba aan siinaa ayaga su-aalaha hadalka, waxayna leeyihiin priority gaara. Waad soo dhawaa doontaan haddii Eebe idmo. Daawashana qiimaha leh, waa ballansannahay. Wararka wacala dhinaca dunaasiyada caalamka o dhan aan ku bilaabay markaan ugu horeysiiya Ruushku. Afhayeenka aqalka Kremlinka Nikolai Dmitry Peskov oo mar walba la hadla warbaahinta ayaa sheegay inaysan haba yaraatee muuqanin wax wada hadalaa oo kasoo naasacadaa kara iyaga iyo Ukraine dhexdooda, maadaama aysan jirin, ayuu yidhi, cid arrintaasi niyo u haysa. Waxa uu intaasi ku daray in wadahadalada ku aadan waxaa laga yeelayo qadiyada Zaporizhzhia, xarunta la yidhahdo nuclear power plant ee dowladda dalkaasi gacanta ku hayso, ay u muuqato mid kaliya oo ay ka wada wadee karaan dhinacyada kale ee goobjooga ay kamid tahay hay'adda IAEA ee Qaramada Midoobey ka socoto. Laakiinse Ruushka wuxuu sheegay inuusan u arkin dowladda Ukraine mid iyadu iska mas-uula. Waxa uu mar walba ku eedeynaya dowladdaas in ay u tahay project ama ay u tahay mashruuc dalal kale oo shisheeye. Dowladda dalka Britain ayaa iyaduna gorrita qoraal ay soo saartay waxay u sheegtay hogaamiyaasha kasoo qaybgelaya aaska haweeneyda boqoradda ahayd ee geeriyootay, Queen Elizabeth labaad, inaysan ku tashan in lagu qaado diyaarado ama baabuur gaara oo khaasa, laakiin ay basaska dheega qabsadaan. Marka qoraalka soo saar ayaa la sheegay horta in madaxda caalamka oo dhan nin walba loo casuumay, isaga iyo naagtiisa ama xaaskiisa keliya la casuumay. Xataa madaxweynaha Mareykanka waxaa la sheegay in aan wafdi kale aysan soo raaci doonin, keliya waxaa la casuumay isaga iyo xaaskiisa oo la sheegay in ay keliya imaanaan. Hadhowta markay yimaadaanna waxaa la sheegay inay raaci doonaan basaska dadku ay raacayaan oo kale. Waxayse intaas ku dartay dowladdu inay ku xisaabtami doonto sida hogaamiyaasha ammaankooda loo kala sugayo. Maraykanka madaxweynihiisa lama ogola inuu baabuurta dadweynaha raaco, waana shuruuc u gaara ilaalinta madaxweynaha, waxaana mar walba madaxweynaha dalka Maraykanka lagu qaadaa adeega loo yaqaano adeega degdega ah, siday wararku sheegayaan. Muftiga diinta ee dalka Masarna ugu dambeyntii wuxuu qalinka ku duugay in la daldalo nin garsoore maxkamadeed ahaa oo xaaskiisa dilay iyo ninkii gacanta ku siiyey labadoodaba. Muftiga ugu sarreeya diinta Islaamka ee dalkaasi Masar ayaa ogolaaday in la daldalo garsooraha la yidhaahdo Ayman Xajaaj iyo nin ku caawiyey dilka xaaskiisa oo wariye ahayd, kuwaasoo markaasi qorsheeyey in la dilo kadib markii gabadha lagu ballamiyey guri ay marka u horeysa qoysku ay u xagaabixi jireen ama ay u fasax qaadan jireen. Xuseen Alqarabli iyo Mr Xajaaj ayaa la sheegay labadooda in la daldali doono, sida uu go-aamiyey shiikha weyn ee wadankaasi ka ah markaasi arrimaha diinta. TV-ga leeda Gisa LTC TV ayay gabadhani ku lahayd barnaamij, waxaana loo jiray Shayma Jamaal. Bishii Juun baana sheegay in barnaamijka ugu dambeeyay ay saarto. Mar dambe ayaa la ogaaday in meydkeeda laga helay gurigaas, isagoo ninku iska dhigay inay xaaskiisi ka maqan, balse ugu dambeyntii baaritaan dheer oo la sameeyay ayaa la ogaaday inuu xaaskiisa dilay. Lama sheegin sababta u dilay iyo sababta uu gabadha u shirqoolay, mana kala cadda sheekadaas ilaa hadda. Si kastaba ha noqotee, dalka Masar waxaa berihii ugu dambeysay kusoo badanayay dilka gabdhaha, hadday yihiin kuwa markay guurka diidaan ragga la haasaawa la qaarajiyo, iyo haddii ay yihiinba kuwa la qaba ee la dilayo, taasoo ay dowladdu doonayso in laga hortago. Berigii hore lama dili jirin ragga dumarka dila, sidaa daraadeedna dowladda Masar ayaa markay kiisaskaas soo bateen hadda waxay go-aamisay in nin kasta oo gabadh dila isagana dhegta dhiigga loo daro. Ee dhinaca kalena, dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta ayaa ku dhawaaqay in qorshe 18 bilyan oo dirham oo lacag ay ku bixi doonto ay ku dhisi doonaan aag dalxiis oo dayax laga sameeyo, kaasoo ay sheegeen in dayaxa macmalka ah ee 5-ta bilyan ee doolarka Mareykanka iyo 18-ka bilyan ee dirhamka dalkaasi ay noqon doonto tii ugu ballaadhneed, iyadoo shirkada loo yaqaano The Moon World Resorts, shirkadan oo dalka Canada laga leeyahay, ayaa la siiyey lacagta, iyada oo sheegtay in ay dhisi doonto dayax gaadhaya ilaa 735 cagood oo u dhigma 224 mitir, taasoo laga dhisi doono magaalada Dubay ee xarunta ganacsiga ee dalkaasi. Dowladda dalkaasi Isku Taga Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay inay gogol leedahay in dayaxaasi uu iftiimo, islamarkaana laga arko magaalooyin badan oo adduunka, gaar ahaan kuwa gobolka ku yaala, iyo sidoo kale inuu soo jiito dalxiiska iyo qulqulka dadka ee Bariga Dhexe iyo dalal kale. Arrintan ayaa u muuqata inay dalkan uu doonayo inuu kula tartamo dalalka kale ee caalamka reer galbeedka, iyagoo baryihii ugu dambeeyay o dhan sheegayay inay tagaan dayaxa, iyadoo sheekadaasi Maraykanka ay dhowaan ka fashilantay. Dhanka kalena, dowladda Iran ayaa sheegtay in ay habaysay laba nooc oo cusub oo diyaarad ah oo loogu talagalay keliya inay ka howlgalaan dhulka sahnuuniyadda, sida lagu sheegay. Waxaanay sheegeen in loo bixiyey droniskan cusub oo ah kuwo casri ah oo aysan qaban karin raadaarada, ay yidhaahdeen, iyo gantaalaha Yahuuddu.
Arash 2, kuwaasoo ay sheegeen in loogu talagalay laba magaalo oo waaweyn oo Israa'iil ku yaala oo kale ah Tel Aviv iyo magaalada Xayfa. Taliya ciidanka dhulka ee dalkaas oo la yidhaahdo Kiyama Ruus Xaydari ayaa wuxuu sheegay inay tani tahay hadiyad gaar oo loogu talagalay in lagu xanuujiyo, ayuu yidhi, Saanoniyadda. Wuxuu yidhi: "Waxaan idiin hayaa war cusub, taasoo ah waxaanu dhisayn gareynay, aanu asteenay," buu yidhi, "laba diyaaradood oo drone ah, kuwaas ugu casrisanaa ee aanu soo saarno, aan ugu talagalnay in lagu duqeeyo," buu yidhi, "magaalooyinka Xayfa iyo magaalada Tel Aviv. Tani waxay noqon doonaan," ayuu yidhi, "kuwo asali ah oo wanaagsan, waxtarna u yeelan doona," ayuu yidhi, "dagaalka cusub. Waxayna noqon doonaan," ayuu yidhi, "kuwo aan kusoo bandhigno haddaad rabtaan," buu yidhi, "waxa ay sameynayaan mustaqbalka ka ugu horeeya ee bandhig ee military aan suubino ayaad ku arki doontaan." Waxa uu intaas ku daray inay mar walba iyagu doonayaan inay dhimaan awoodda iyo tadhahaadda ay gobolka ku leedahay qadiyadaasi. Dhanka kalena, dowladda dalka Israel ayaa sheegtay in ay ogaatay in xarumo hubka sameeyo oo waaweyn ay Iiraan ka furatay gudaha Suuriya, taasoo ay sheegtay in ay mar walba inay bartilmaameedsato ay keenayso duqeymaha ay ka geystaan dhulka Suuriya. Ciidamada Yuhuuddu ayay sheegeen in ay u tahay qiiltan, ayagoo intaas ku daray inay sii wadi doonaan xataa haddii heshiis ay gaadhaan wadamada galbeedka iyo Iiraan oo ku aadan JCPOA. Waxayna sheegeen xataa taasi inaysan iyaga woolin. Dhanka kalena, wasiiradda gaashaandhigga ee dalka la yidhaahdo Jarmalka, Christine Lambrecht, ayaa waxay ku dhawaaqday in dalka Jarmalka uu doonayo inuu soo ceshado hogaankii ciidan ee uu lahaa mar. Jarmalku marka la eego, ayay tiri, ballac ahaan, juqraafi ahaan, goobta uu ku yaalo, horumar dhaqaale ahaan, waxa ay taasi tusaa awoodeenna, ayay tiri. Marka innaga inoo taalla, ayay tiri, inaynu awoodeenna aragno iyo inaynu iska indha tirno. Waana taata muujinaysa in aynu la nimaano, ayay tiri, kiis inoo muujinaya inaan hogaankii militariga wadanka soo celinno, iyadoo markaasi sheegaysa inaysan iyadu ka labalabeen doonin arrintaasi. Jarmalka xataa dalalka reer galbeedku ay ka shakisan yihiin hadduu soo noqdo inay kusoo kacdo larkii hore iyo weliba sidii loo galay kadib dagaalkii labaad ee dunida markii jilbaha loo dhigay. Haddii aynu doonayno inaynu ku noolaano nabad iyo xornimo mustaqbalka dhow, waa inaan bedelaa, ayay tiri, waan isdiyaarinaa bay ka wada arrintaas. Gabadhaas ay tiri waa hadalka, waa meesha ay u dhimanayso Soomaaliya. Dadku haday doonaya in xornimo iyo nabad inaad ku noolaato, waa in nabadaada ay ka baqaan horta kuwa nabadaada jabi kara. Kow, xornimo haddaad ridan ku noolaatin, waa inaad cidu kusoo haweysan karin. Exactly, saas way sheekadu moogta, sidaas ay hadalka u dhigtay. Waxayna intaas ku dartay inay dedeji doonto qorshe kasta oo dalkeeda kor loogu qaadi doono in uu noqdo wadan wax iska dhicin leh. Amaanaal.